Odayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, warbixino waaweyn. December 3deedii waa maalmo Khamiisa, waa qaybtii labaad ee wararka wacalaha caalamka oo dhan. Warar ayaguna ka imaanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in maalinimadii Arbacada ahayd ee shalay ahayd uu ka dhacay markaasi shil kooban oo diyaaradeed magaalada garoonka caalamiga ah ee magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaa la sheegay in diyaaradda Djibouti Airlines la yiraahdo, sidoo kalena lagu naanayso the Red Sea Airlines ama Air Djibouti sidoo kalena loo yaqaano, uu u bixi diiday mid kamid ah taayiradeeda ama markaasi lugaha diyaaraddu ay dhigato marka ay dhulka soo dhiganayso. Taasina waxaa la sheegay in ay kasabtay in diyaaraddu ay candhada dhulka dhigato. Hase yeeshee wararku waxay sheegayaan inaan cido ku dhaawacmin, cidna aysan ku dhimanin. Wax haba yaraatee hadal kamay soo saarin diyaaradda Djibouti uu arrintaasi dhacdadaasi ka dhacday garoonka. Sidoo kalena maamulka Puntland kama hadal dhacdadan halkaas ka dhacday, lamana sheegin in haddii garoonka howlihiisa ay saameysay iyo in kale. Gobolka Georgiana, madaxa guud ee guddiga loo yaqaano guddiga dhinaca doorashooyinka iyo qaabeyntooda maamula, Gabriel Stralin, waxa uu ka digay in kacdoon iyo kicin xasaradeed oo dagaal sokeeye ah aan gobolka laga amaamudin, isagoo digniin gaara u diray madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Mareykanka Donald Trump, oo hadallo mala awaala berihii ugu dambeeyay oo dhan ku mashquulsan, kaasoo sheegaya in lagaga shubtay doorashada, laakiin aan wax cadayna keenin, iyada oo gobolka dib loo tirinayo codadkii kadib markii ololaha Trump ay balaayiin dollar ku bixiyeen. Ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay dib u qaban doonaan doorashada aqalka sanadka ee gobolka bisha 5teeda, bisha Janaayo 5teeda, kaasoo mar kale lagu tartami doono. Haddii labada kursi uu aqalka dimuqraadiga uu ka helo gobolka Georgia, waxay ka dhigan tahay in ay taasi waxtar weyn u noqon doonto, ayaa la yidhi, aqalka sanadka in uu noqdo 50 iyo 50, kadibna hadhowto lagu kala qaato haldheerida madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo qof isku bedela senator ah marka ay 100-ka oday 50 iyo 50 u kala jabaan ama 50 iyo 50 kala noqdaan, taasoo gacanta sare siinaysa. Haddii kalese waxay noqonaysaa in aqalka sanadka awoodiisa ay sii haysato jamhuuriyiintu. Si kastaba ha noqotay, Gabriel waxa uu sheegay in ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ama saacadihii ugu dambeeyey Trump iyo ololihiisu ay faafinayeen warar been abuur. Dhanka kalena madaxweyne Trump ayaa lagu eedeeyey inuu weli sii dhuranayo lacag malaayiin doolar oo dadka kaga dalbanayo inuu ku jiro dagaal, sidaa daraaddeedna la caawiyo. Waxaana la sheegay in 170 milyan oo dollar uu urursaday tan iyo intii doorashada lagaga adkaaday. Lacagtaas ayuu sheegay inuu ku khasri doono ama kaga hortegi doono. Wuxuu ku sifeeyey dacwadda uu doonayo inuu ku dagaalamo oo dadka Mareykanka ayaan u dagaalamaya ayuu ku harowsadaa baa la yidhi. Dabeedna waxaan soo dhicinayaa kursigii, iyadoo la sheegay in dad badan ay siiyeen lacag ka badan xataa intii ay siiyeen markii uu ku jiray doorashada wixii ka horreeyey 3dii November, maalintii doorashada. Saas oo ay jirtana, madaxweynaha Mareykanka waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa in uu dalbaday isla markaana uu doondoonayo qaab uu xasaanad ugu sameeyo xubnaha qoyskiisa ah iyo isaga laftiisa in aan dib loogu soo ogin dacwad marka uu talada ka tago. Waxaa la sheegay in xubnahaas ay ka mid yihiin saddexda carruur ee ugu waaweyn carruurtiisa, uu ka mid yahay wiilkiisa Eric Trump iyo wiilkiisa Donald Trump Jr. iyo gabadhiisa Ivanka Trump iyo wiilka uu sadiga u yahay Jared Kushner iyo isaga naftiisa iyo qareenkiisa markaasi hoolan ee sida weyn adduunka oo dhan oga yaabay, hadaladiisana iska hor yimaadaan, Rudy Giuliani. New York Times oo xiganaysay saraakiil ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid la og yahay, balse aysan dadku doonayn inay ka wada hadlaan ama dhammaantood ay wada sheegaan. Hase yeeshee Rudy Giuliani oo bartiisa Twitterka si cadho leh uga jawaabay artikaalka lagu soo qoray ama warbixinta lagu soo qoray New York Times ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay war beena oo la abuuray, arrintaana aan laga wada hadlin. Ninkase dhinaca hidaha u janjeera ee leh barnaamijka caanka ee loo yaqaano Sean Hannity ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka markuu jagada ka tago la daba kici doono, waa laga argoosan doonaa, si xoogan baana lagaga argoosan doonaa, waxaana la bartilmaameedsan doonaa adiga iyo ubadkaaga haddii aadan gelin, ayuu yihi, xasaanad iyo weliba wuxuu yihi caymis dhinaca siyaasadda ah oo hadeerto aadan samaysan intaad awoodda haysatid inaad geliso, ayuu yihi, saamaxaad buuxda dadka oo dhan. Hagaag daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee arrintaas iyo warar kale iyo caalamka iyo warbixino waaweyn baa inoo soo socda. Dabaashana qiimaha leh haatana aynu eegno dalka Afghanistan. Dalka Afghanistan waa dal ka mid ah dalalka caalamka islaami ee baaba'ay, dhibaatada xoogganna hoyga u noqday. Dhowr jeer ayaa dalkaasi lagu dagaalamay, quwado waaweyn ku dagaalameen, Midowga Sofiyeet iyo waxaad kala garan ayaad garanaysaan dhibaatadii ka dhacday dalkaasi dhammaadkii 80-aadkii. Sidoo kalena qarnigan hadeerto cusub dalkan wuxuu la kowsaday dagaal aada u baahsan, laakiin beryihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, waa tii dowladda dalkaasi Qatar ay dhexda uga xidhatay inay dalkaasi nabadayso. Markii hore arrintu waxay taagneyd Daalibaan iyo Maraykanka, kuwaasoo isku afkartay in Maraykankuna ciidankiisa la baxo, Daalibaan ay xabadda joojiso, iyaduna ay noqoto urur caadiya oo ka tirsan ururada asxaabta siyaasadeed ee dalka. Markii hore waxay diidanayeen Daalibaan sidoo kale inay wax wada hadal ah iyo waanwaana la furaan dowladda Ashraf Ghani ee dalkaasi maamusha dowlad ahaan. Hadeerto warkii waa la qaraabeeyey, islamarkaana waxaa dhacay heshiis.
Caalami ah oo markaasi lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu weynaa ee abi dalkaasi ay si toos u yeeshaan siyaasiyiintu. Weli horta qodobada heshiiska lama gaadhin, laakiin waxaa lagu heshiiyey in la heshiiyo. Taas ayaana waxay noqotay yidi diilo weyn markaad aragto baraha bulshada ee dalka Afghanistan iyo dadka daroobay ee dhibaatada xooggan ku dhex jira siday usoo dhaweeyeen ayaa waxaa noqonaysa arrin aada looga qiroodo, waxaanay dadku si halhaleela usoo dhaweeyeen kuna duceynayaan in ay nabadanu noqoto mid waarta. Dhinacyada labada dhinacba waxay qireen inay ku heshiiyeen inay heshiiyaan. Waxaa u hadlay dhinaca dowladda, waxaa horta loo magacaabay ninka la Dr. Cabdalla Cabdalla in uu guddiga dib u heshiisiinta qaran uu hogaamiyo, wuxuuna durbo ka jiba keenay arrintaasi. Nadiir Nadiri ayaa waxa uu sheegay oo xubnaha u hadlay dhinaca dowladda, waxaa lagu heshiiyey ayuu yidhi in laga wada hadlo xabad joojin. Waxaa lagu horta marka horeysa waxaa lagu heshiiyey buu yidhi in la heshiiyo si toosa iyadoo Afghanistan ay cidi ku dhex jirin ama Afghaaniyiinta aysan cidi ku dhex jirin oo ayagu is hor fadhiyaan. Marka labaadna waxaa lagu heshiiyey ayuu yidhi in wada hadallada la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Marka saddexaadna waxaa lagu heshiiyey in waxyaalaha laga wada hadlayo laysla soo ururiyo oo ajandaha la wada qoro, oo ajandaha waxa ugu horeeya lagu qoraa ay tahay xabad joojin, waayo dadku waxay u baahan yihiin inay ka nastaan xabadda. Dhanka kalena ururka Daalibaan oo wadnaha farta looga hayay bal inay warkaas sidaas u adeeci doonaan iyo in kale ayaa warmurtiyeed ay ku qoreen barta Twitterka waxay ku sheegeen in warku saas yahay, waxayna sheegeen inay guddi heer sare u magacaabeen arrimaha iyo dadejintooda. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa isaguna usoo hambaliyeeyey dowladda iyo wuxuu yidhi maamulka Daalibaan labadaba ama xubnaha Daalibaaniyiinta, wuxuuna sheegay in Mareykanku uu taageeri doono islamarkaana uu doonayay in arrintaasi mar uun laga heshiiyo isaguna uu ka dhex baxo. Ergeyga gaarka ah ee dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha dib u heshiisiinta Afghanistan Zalmay Khalilzad ayaa isaguna wuxuu sheegay in arrintu ku faraxsan yahay. Mr Khalilzad waxa uu yidhi waxaan ku faraxsanahay heshiiska saddexda boga ee la gaadhay, waxayna tan u eg tahay in la bilaabay waddo dheer oo u muuqatay in dhammaadkeedu inoo muuqdo ayuu yidhi. Afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani oo la yidhahdo magaciisa Sadiiq Sadiiqi ayaa waxa uu yidhi reer Afghanistan iyo hogaankooda waxay ku heshiiyeen inay horey ugu socdaan waa cusub oo u bariyay dadka iyo dowladeenaba, wuxuuna sheegay in xabad in la joojiyo ay tahay waxa ugu muhiimsan uguna weyn dhammaan ay doondoonayaan nafaha ku dhaqan dalka Afghanistan. Hagaag daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee dalalka Canada iyo dalka Hindiyana waa isku cuna duwan yihiin. Ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa waxa uu dhowaan si weyn u taageeray mudaharaadyada looga soo horjeedo xisbiga Hinduunimadu madax martay ee dalkaasi ka taliya oo ay abaabuleen dadka beeraleyda ah oo ka caraysan tallaabooyin ad adag oo ururkaasi kusoo rogay, isagoo ka hadlayay xuska qof ay barakaystaan dadka loo yaqaano Singasingaha ama dadka Siikha loo yaqaano oo loo dabaaldegayay 551 guuradii dhalashadiisa Guru Nanak la yidhaahdo, ayaa waxa uu khudbadu halkaasi ka jeediyey. Wuxuu u duurxulay dowladda dalkaasi Hindiya in dowladda Canada ay ka cuntay waxyaalaha ay dadkeeda ku sameynayso. Canada waxay ka mid tahay dalalka hore uga dhidhiyey tallaabooyinka argagaxa leh ee laga qaaday dadka muslimiinta ee laga tirada badan yahay. Haatanna waxa ay ku tilmaantay wuxuu ku tilmaamay Ra'iisul Wasaare Justin Trudeau in arrintaas ay tahay mid xun haddii aan la dhegeysan ayuu yidhi dadka beeraleyda ay cabanaya ee go'aamada iyo sharciyada adag lagu soo rogay. Wuxuu yidhi waa inay dadkaas mudaharaadaan islamarkaana sii wadaan wax iska cabintooda. Dowladda dalka Hindiya ayaase si cadho leh uga jawaabtay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Anurag Srivastava ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay faragelin qaawan oo dalkiisa lagu soo sameeyey, wuxuuna sheegay in arrintaas ay iska caddahay ayuu yidhi oo ay tahay dowladda Canada inay raacday tab kale. Ra'iisul wasaaraha Canada ayuu ugu baaqay inuu joojiyo tallaabooyinka noocaas. Hase yeeshee dadka afhayeen u hadlay dadka mudaharaadaya oo la yidhaahdo Sakrika Glossy gabadh la yidhaahdo ayaa u sacabtuntay dowladda dalka Canada, waxayna Mr Trudeau ku tilmaantay inuu yahay geesiga u hadla dalalka dhibaataysan iyo dadka la handado inta badan ayay tiri. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dabaashana qiimaha leh aan ku siqo ee dalka Libyana waxaa khaati laga taagan yahay 20,000 oo maleeshiyaad ah oo caloosha shaqaystayaala oo dalkaasi hala keenay. Dalkana marka dadkiisu ay faraha ka saaraan oo ay dalal shisheeye u gacan geliyaan ama u ogolaadaan inuu galaangal dalal shisheeye ku yeeshaan sida la doono ayaa laga yeelaa. 75 dal ayaa shir maqal iyo muuqaal oo isugu yimaadeen waxay dacweeyeen sidii laga yeeli lahaa 20,000 oo dagaalyahamo shisheeye ah oo ay dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, dalka la yidhaahdo Russia, dalka Masar iyo dalka Sudan iyo dalal kale isticmaaleen oo dalkaasi ay geliyeen si ay u caawiyaan ninka markaasi dagaalamaya ee horey u ahaa jananka baxsadka hadeertase wadahadallada waanwaanta ogolaaday ee Jenaraal Khalifa Xaftar. Madaxa guud ama ergeyga Qaramada Midoobay, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Libya, Stephanie gabadha la yidhaahdo Williams ayaa waxa ay dunida oo dhan ku tilmaantay inay arkaan waxay ku sifaysay faragelin qaawan iyo arrin ah ayay tiri arrin qalbi jab iyo anfariir ku riday caalamka oo dhan. Waxay tiri Waa la gartayba markii hore si kastaba ku yimaadeen inay yimaadeen, bal hadda dalkan yaa ka saara bay tiri 20,000 ee maleeshiyaadka caloosho shaqaystayaasha shisheeyaha, iyadoo 75 dal forumka loo yaqaano the Libyan Political Dialogue Forum ka hadlaysay ayay waxay tiri waxaan u baahannahay sidii loo fududay lahaa dadkan inay ka saaraan oo loo ogolaado dadkan wada dhashay ee walaalaha bay tiri dalka wada leh inay iyagu si kafool kafoola u wada hadlaan oo heshiiyaan. Waxay sidoo kale sheegtay in dowladda National Accord ee JNA la yidhaahdo ay ogolaatay dhankeeda in gebi ahaanba la baaro, haddii cid shisheeyaa laga helana dalka laga saaro oo dalkoodii iyo dalalkoodii loo diro. Waxaana ay sheegtay in dalalkii markii horeba maleeshiyaadka keenay ay ilaa hadeerto ay diidan yihiin inay la noqdaan maleeshiyaadkaasi islamarkaana dib u celiyaan. Cajiib! Qofku marka uu dal doonayo dhibaatoobay oo dalal shisheeye lagu soo hogaamiyey oo cadow gacanta loo geliyey oo sidii la doono laga yeelay, sidii TPLF ay dalkeena ka yeeshay, hadeertana Kenya ay dooneyso inay ka yeesho, oo wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu sheegay in ay Kenya bedeshay TPLF oo booska TPLF iyagu hadeerta ay galeen. Waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed aynu fahano inaynan sidan oo kale noqon. Already waynu noqonayba, waynu soo marnay marxaladan oo kale. Hadeertadan lafteeda ciidamo shisheeye waddankeena jooga oo cid walba leh, maaha Kenya oo keliya, dalal badan leh. Laakiinse inkastoo qoloba ay weji gaara ku joogto, haddana waxaa muhiim ah dadka waddan kale ayagu inay ka wada hadlaan wadankooda, wadankoodana ay ka horumariyaan oo nacishaha iyagu isku qabaan aysan gaadhsiinin inay dad shisheeye isku taageeraan oo dalalka shisheeye la kala saftaan oo ay maleeshiyaad wadankooda keenaan. Waxaan rajeynayaa Soomaalidu in ay ka gudubto qof jeclaysiga iyo qof nacaybka ama koox nacaybka iyo koox jeclaysiga, oo ay u gudubto dalkaaga inaadan cidna dhexdhexaad uga noqon. Dalkaaga markay dal shisheeye hayaan inaad dhexdhexaad ka noqon. Mar baynu barnaamijyo weyn ka sameyn doonaa, bal waxaan eegaynaa dalalka isdilay adduunka iyo waxyaalaha isku ixtiraama iyo militariyada adduunka, waxyaalaha qaarkood taalooyinka loogu sameeyey. Waa dalal kale intay ku duuleen militarigii ku dhintay taalooyin loo sameeyey oo weliba iyagu gardarrada lahaa. Dabaashana qiimaha leh ee qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.